Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 19-ka bisha May 2026. Qodobada wararka caalamka qaybtan ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dalalka Carbeed ayaa garbaha iska laalaadiyey Trump kadib markii dagaal qarsoodiya oo degdega saakay uu damcay inuu ku qaado dalka Iiraan. Jawaabta degdega ee ka timid dalka Iiraan iyo ciidamada qalabka sida ee Khaatumul Ambiyaa oo warweyn soo saaray maanta, iyagoo sheegay inay la socdeen qariska tuurnimada Trump iyo weliba ujeedooyinka uu ka leeyahay dagaal uu mar kale kusoo qaado dalka Iiraan. Jawaabta la bixiyey markani Maraykanka kuma socotaa, se haatee dalalkii Trump garbaduubka u qabtay saaka ayay Iiraan si toosa ula hadashay. Maxay u sheegtay? Warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: Sacuudi Carabiya maanta waxa ay soo dhoweysay 8500 oo askari oo ka yimid dalka Bakistan. Maxay qaban doonaan? Iiraan maxay ka tiri ciidamadani iyo ujeeddada ay halkaasi u tageen ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: ciidamada Khaatumul Ambiyaa ee dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen diyaaradda JC 10, J-10C, sorry, inay la wareegeen, sida wakaaladda wararka Iiraan ay Breaking News hadda ku warinayso. Xaaladda oo faraha ka baxaysa mar haddii diyaaraddaasi casriga ah ee Iiraan gacanta ku dhigto, dalalka Carbeed oo gacan galay iyo xaalad dagaal oo la saadaalinayo. Saansaantu ma fiicna ayaa la leeyahay. Warka ayaad ku daawanaysaa, ku daawan doontaa qodobadaasi. Intaynu ku guda jirna warar kale ayaad arki doontaa oo kuwa Breaking News oo hadda soo galaya, kuwaasi oo la xiriira maxay ka wada hadleen Vladimir Putin iyo ninka lagu magacaabo Xi Jinping. Dabcan Putin ayaa waxa uu u duulay dhinaca dalka lagu magacaabo Shiinaha oo halkaasi sodcaal uu ku tegey. Waayahay, qodobadaas ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada channelka, soo raaco, subscribe siista, like sii muuqaalkan, aragtidaada qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad mahadsantihiin. Inaynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Diyaaradda J-10C waa mid ka mid a jiilasha ugu casrisan ee Shiinuhu uu soo saaro. Waa diyaarad marmar raadaarka iska qaranaysa. Diyaaradihii galbeedka markaan ku leeyahay, marka Maraykanka laga reebo, intooda kale wixii ay soo saareen oo diyaaradaha oo caalamka ay markaasi oran jireen annagaa ugu sarreyna iyo annagaa ugu horumarsan ayay dusha ka martay, way tirtirtay. J-10C ayaa leeyahay, meel ku qoro, waad soo baari kartaa. Raafaaladii dhinaca dalka Faransiiska iyo Ingiriiska ay soo saarayeen, yani waxba uma ogaa la yiri. Marka diyaaradani waxay ku soo canbaxday dalka Bakistan dagaal sanadkan ee sanadkii hore dhex maray dheh ee bartamihiisii dalka Hindiya ayaa diyaaraddan halkan ka muuqata ee J-10C waxay dhigtay wacdaro weyn, yani waxa la malaysan waayey dhigtay. Kadibna waxaa lagu daray buugga taariikhda. Kadib dalbaadyo badanaa imaaday, dalal badanaa dalbaday, Afrika ay ku jirto, Yurubiyaanka laftirkoodaa dalbaday, inkastoo Yurubiyaanka aan laga gedin oo Yurubiyaanka fakriga ah ee Ruushka la xiran, Balkaniska dalalka loo yaqaano laga iibiyey intooda badan, haddana Yurubiyaanta waaweyn lagama iibin oo maarata kuwa la isleeyahay waxbay koobi garaynayaan. Haddaba ujeedada warbixinta aynu usoo qaadan ayaa waxay tahay: Iiraan ayaa waxay la wareegtay 38 xabo oo diyaaradaha J-10C ah, noocyada la calmaday, injiinadooda dheereeya, guuxoodana ka dheereeya, injiinkooda uu guuxa ka dheereeya, sidaas saxa ayay la wareegtay Iiraan. Waxaa la sheegay in diyaaradahani ay markaasi gelinkii hore ee maantay la arkay iyagoo dhoolatus samaynaya, xilli la warinayay in dagaal Iiraan uu kusoo wajahan yahay maantay oo markaasi Talaado ah gelinkii hore, oo Trump uu qorsheeyey inuu weerar ku qaado dowladda dalka Iiraan. Hase haatee dagaalkaasi uu fashilmay kadib markii dalalka Carbeed ay fiinta dhawaaqayn, yidhahdeen war dhiiqada naga daa, Iiraan mar dambe madaxa noo gelina. Wakaaladda wararka ee Iiraan IRNA: tani waxay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaareen Khaatamul Ambiyaa, ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Tani waa mid ka mid ah hadafyada aan higsanaynay oo noo hirgalay. Inaan diyaaradda helno waa hadaf hadafyadeena ka mid ahaa, guul baanan ku tillaabsanay, waana rajaynaynaa in cadowgu maanta kadib uusan soo haweysan doonin dalkeena, ayaa lagu yidhi war qoraal barta Twitterka lasoo dhigay. Waayahay, qodobkan intaas aynu kaga bixinaa. Qodobka xiga hore, dalalka Carbeed ayaa garbaha qabtay Trump. Sida la ogyahay, Trump saaka 5-tii aroornimuu rabay inuu ku jarmaado ee dalka Iiraan isagoo aan dalalka gobolka wargelin. Arrintan marka waxaa ka war helay Mr Tamiim dhinaca dalka Qatar, bin Salmaanka dhinaca Sacuudiga iyo kuwo kale oo markaas Imaaraadka inay ku jiraan la warinayo. Wall Street Journal waxa uu leeyahay dalalka Carbeed ayaa waxay ku guuleysteen Khaliijka saaxiibada la ah Trump.
Inay garbaha qabtaan kana reebaan dagaal mar kale ka qarxa dhulka Bariga Dhexe. Dagaalkani ayaa waxaa la sheegay in uu ku sal leeyahay in uu ku tilmaansado ugu yaraan boqolaal goobood oo la sheegay in Maraykanku uu ka tegey dagaalkii u sokeeyey ama dib habeen lagu sameeyey ugu yaraan, ayaa la yidhi, kadib markii la burburiyey dagaalkii 40-ka maalmood. Maraykanku waxa uu go'aansaday inuu weerarkaasi qaado, hase haatee dalalkani ayaa waxaa markaasi ay muujiyeen inay ka go'an tahay in mar dambe gobolka uusan dagaal gelin, ayaa la yidhi. Wayna ku guuleysteen in Trump laga celiyo dagaalkani oo uusan ku takhantakhoon, ayaa la yidhi, dhinaca dalka Iiraan. Haddaba iyadoo taas ay jirto, 10-kii barqanimo ee maantay ciidamada Khaatimul Ambiyaa ee dalka Iiraan ayaa jawaab soo saaray. Waxay sheegeen in weerarkani uusan lama filaan ahayn, balse iyagu ay ka warqabeen. Haddii dalalka Carbeed aysan ogeyn, annagu waan ogeyn, ayay yidhahdeen qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka. Khaatimul Ambiyaa waxay sheegtay in weerarkani uu ahaa mid la rabay in lagu beegsado xarumo bacrimin iyo weliba kaydadka dhinaca hubka ee dalka Iiraan. Arrimahaasi oo dhanna ay ka digtoonaayeen, xalayna ay markaasi galeen heegankii ugu sarreeyey. Sirdoonkeena indhaha fiiqan ayaa waxa ay soo ogaadeen in uu nagu soo wajahan yahay mid ka mid a weerarada cadowga. Sidaas daraaddeed xalay waan diyaargarownay, waxaan u diyaargarownay kahortegidda weeraradaasi iyo sidii aan markaasi cadowga u tusi lahayn tabartiisa. Kow, sidoo kale weerarada waxaa la qorsheeyey in lagu qaado xarumaha dhinaca markaasi wardoonka iyo sirdoonka, ayaa la yidhi, iyadoo bartilmaameedku uu ahaa in gantaallo lagu garaaco oo aysan jirin ciidan lug ah. Khaatamul Ambiyaa marka waxay sheegtay inay ka warqabaan sidoo kale meelaha ay ciidamadani kasoo duulaan tegayaan. Sidaas daraaddeed dalalka Carbeed ay ku qasbanaadeen inay ka hortagaan. War haduulina naga daaya, ay yidhaahdaan, dhibaato ma rabna iyo buuq iyo saacadan wareer, oo ay garbaha qabtaan Trump. Saas daraaddeed waxaa lagu guuleystay in Trump garbaha la qabto, laga joojiyo weerarkan uu saaka hiirti waaberi ku jarmaadi lahaa dalka Iiraan. Jawaabteena dabcan way caddeed, ayaa markaasi laga soo xigtay, waxaana ay markaasi taabanaysaa dal kasta oo martigeliya, dal kasta oo darisa oo martigeliya weerarada cadownimada ah ee gardarrada ah ee Maraykanka iyo saxaabtiisu ay wadaan, ayay Iiraan sheegtay. Dabcan markay saas yidhaahdeen oo dal kasta yidhaahdeen, Carabta waa ku jirtaa dee, meel kaloo laga soo duula ma leh, ilaa maraakiibtan xeebahooday taagan yihiin iyo badahooda, saldhigyana way ku leeyihiin oo weli saldhigyada lama xirin, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay cashar loogu dhigay dagaalkii 40-ka maalmood. Weli kama guurinoo si toosa uma aysan ama bixinoo ma aysan oran macsalaama. Marka Iiraan waxay leedahay idinkaa la idiin yaaba, anagu Iiraan gantaal, Maraykan gantaal kuma tuurayno, idinkaa idinka goynayna wax walbuu na gaara. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya, Sacuudiga ayaa waxa uu soo dhaweeyey 8500 oo askari oo ka yimid Bakistan. Tani maxay ka dhigan tahay? Horta warbixintaan akhrinaynaa. Wargeyska lagu magacaabo Ra'yul Yowm ayaa waxa uu leeyahay Sacuudiga ayaa soo dhaweeyey 8500, 8000 oo askara iyo weliba 500 oo markaasi shaqaale ah, kuwaasi oo ka yimid dhinaca dalka Bakistan. Tani waa qayb ka mid a tallaabo horey loo qaaday oo heshiiska ay wada gaareen iskaashiga dhinaca militariga dalalkani, waana lagu guuleystay, waxaana muuqataa in Bakistan ay mar horeba bilowday. Haddaba ciidamadani ma cadda in ay la dagaalami doonaan Iiraan haddii ay soo weerarto dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hase haatee waxaa la ogsoon yahay in Bakistan iyo Iiraan ay yihiin shaqiiq, diyaarado kala iibsadeen, qalab isdhaafsadeen, weliba hubkii iyo diyaaradihii dalka Iiraan lagu badbaadiyey dhinaca magaalada Lahore ee dhinaca dalka Bakistan, halkaasi oo saldhigeeda la sheegay in teendhooyin waaweyn loo sameeyey oo lagu xareeyey intii dagaalka 40-ka maalmood uu socday. Miyay marka isdagaali karaan Bakistan iyo Iiraan arrin la xiriirta dalalka Khaliijka ah? Taasi waa waxa la sugayo oo la rabo in la ogaado, inkasta oo Maraykanku uu ku soo aadiyo weerar sanjabisa xilliga ay ciidamadani 8500 ka soo degeen dhinaca dalka iyo dalka Sacuudiga. Ma arkaysaa shirqool caadiya? Markii ay ciidamadani ka degayeen dhinaca boqortooyada ayaa Maraykanku wuxuu rabay inuu bilaabo dagaal, si jawaabta Iiraan marka ay soo laabato ay ugu dhacdo ciidamadani oo warmooga oo markaas diyaaradihii ka daatay oo markaasi dharbaaxadu ay ku dhacdo. Hase haatee dalalka Carbeed ayaa ku guuleystay inay joojiyaan ciidamadani. Waxaa la dejiyey meel ku dhow King Fahd markaasi, ayaa la yidhi, airport area, oo markaasi compound weyn oo dhinaca militariga ah ayaa lagu xareeyey. Howlgalladoodana toddobaadyada soo socdaa la rabaa in la ogaado bal waxay yihiin. War maxaad u timaadeen? Markaasaa la ogaanaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.